Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Khadra. Waa ini salaamay, waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad ini salaamay. Waxbaan cunaya, sisinaan cunayay, moogtahay. Marka waa la isoo wacay, waxaa la iisoo wacay, waxaa la ii sheegaya Xamar sida la iiga baadigoobaya, laakiin anigu waa soo socdaa, saas kuma haraayo. Insha Allah wiigan soo socda waa soo socdaa, Muqdishoan usoo socdaa. Waan ogahay in la ibaadigoobahayo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadiisa ibaadigoobahayan inay idilaan ay iga takhallusaan ayaa la ibaadigoobahayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago, aniga waxa weeyaan dacwadeydu waa qoray, Qaramada Midoobay waa ogyihiin, dadka jooga Xalanana waa la socdaan. Hadday tahay safaaradda Ingiriiska, warqadeydii oo qoraal ah ayay haystaan. Anigu waa imaanaya, Ilaahay wax dila. Hadday taydu soo gashana, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa ku dhimanaya Soomaaliya. Haddayna taydu soo gelinna, Ilaahayga qafurraxiin ayaa i badbaadinaya. Anigu waxaan ahay qof oolidiina, waxaan ahay qof Ilaahay aaminsan, waxaan ahay qof aan loo cagajuglayn karin. Waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiibkiisa iyo dadka asaga lamida iyo cayayaanka iyo xoolaha iyo aboorka iyo naag aanan ka cabsan ayaan ahay. Naagta waxaan ahay airportka magaalada Muqdisho Aadan Cadde kasoo deganaysa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, Ilaahay raalli hadduu ka noqdo, next week waa baxayaa. Waxaan qaadanahayaa Turkish Airways, waana ka deganahayaa magaalada Muqdisho. Bal ninka aniga ii dhaaranahayo oo xiniyaha la uu raadinahayo oo la ogeyn wuxuu ugu dilahaya, markii calashaan mucaaradana ma lagu dilaya dee, internationalka adduunkao dhanna waa u gudbiyey. Hadday taydu soo gashana, waxaan ogahay haddaan bakeeri biya intaan cabo aan ku dhinto, waxaa aan maxkamad ilmahayga iyo odaygaygii ilmaha iga dhalay iyo everybody Soomaali ay la tiigsanayaan waa Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax allaalay waxa isaga kullo iyo xaaska madaxweynaha. Marka anigu qof aan ka naxayo male. Maxaa la ii raadinayaa? Calashaan mucaarad waa ku caayahayaa, ilaa dabadaadan sheegahayaa, waana ku nacay, waana ku karaayeystay, daba dhilif ayaa tihiin. Ma taasaa igu dilaysaa? Ma taasaad ii raadinaysaan oo airportka Muqdisho aad u dhigteen magacayga? Naag loo hanjabo waa koyna lak me. Horaan kuugu sheegay, Farmaajo, Jenaraal Ciidiid, Allah u naxariistay, labadeyda garbood gadaashooduu taagan yahay. Waxaanan ogahay, aan rabaa inaan u sheego oon ugu soo noqday mar kale Facebooka. Horta dhiigga ugu badan ankee wuxuu ka daadanahayaa magaalada Muqdisho. Shalay waa moogaa, looma baahno maanta ugu Khatraa kuu sheegaysa. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, Mareexaan wuxuu yidhi, cidda Mareexaan iyo Ogaadeenba waxay go-aan ku gaareen inay dhiiggooda u huraan. Oo Mareexaan wuxuu yidhi waa inaan magaalada Kismaayo gacanta ku qabtaa, waa waddanayna lahayn, waa boob. Hawiyahana waxaa la yidhi dee dad jiraba ma ahana, maxay tahay dadka annagu aan la hadlayna wax ka sugayno? Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Kismaayo Mareexaan go-aan wuxuu ku gaaray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ku gaaray inay dekad helaan, Kismaayona dhiigooda u horaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dhiiggaa i kacay, i kacay, dhiiggaa i kacay, i kacay. Bal haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Soomaali u dhammaynahayo, dekad ayaan ciddayda u raadinahayaa oo waddan ouna lahayn inuu u qabsado uu rabo Kismaayo Hawiye leeyahay, dee waa loo joogaa, waana la iska qabanayaa. Kitaabna waxay ku mareen inay magaalada Baraawe ilaa magaalada maaragtay Marka ilaa Kismaayo ay Mareexaan gacanta ku dhigaan, ay qabsadaan, ay noqoto waddan ayaku ay leeyihiin. Mana dhacayso, adduunyana hore uma dhicin, maantana ma dhacayso. Taariikhda iyo historiga Soomaaliyana kuma qorno. Nin la boobi karana maleh, gibar cadna dhulkooda lama dhici karo, loomana talin karo, Barawaana looma talin karo, dhulkoodana lama qabsan karo, dekedna saas laguma gaariyo. Laakiin Soomaali waa Soomaali ayaa deked lagu helaa.
Markaan Soomaali ah dekad waa helayaa. Waay waddan kasta oo Soomaaliyeed oo dekad leh waa dekadaydii. Laakiin haddii la iska dhaadhiciyo Mareexaan wuxuu dhiiggiisa u hurahayaa inay dekad Soomaaliyeed iyo dhul ayna lahayn inay qabsadaan, waa ka xumaa. I'm so sorry. Waxa qaadan karana maahan, wax siyaasadda adduunyadana ku dhisan maahan. Adduunweynahana waa u gudbinaynaa. Dhiiggiina Mareexaan oo hura. Ciidamadii oo dhan meesha waxaa loogu gurayna waa naqaanaa. Caaway waxay tahay ulajeedo Ogaadeen lala dagaalahayo maahan, laakiin waxaa la rabaa in dhul Hawiye lagu qabsado iyo dhul Barawaan iyo dhul Gibilcad in lagu qabsado ayaa dhiigga loo hurahayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ohli naar, waa dadka kitaabka ku qoran oo diinta Islaamku ay tiraaho ohli naarka waa la dilaa. Waxaas oo dhanna yaa keenay maanta in dhulalka Hawiye la boobo? Been kuu sheegi maayo. Anoo la hadlayo walaalahayga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, siiba cidda Hawiye anoo la hadlayo, waxaa ka dambeeya Xasan Cali Khayr. Khayre dhibaato uuna Hawiye u keenin maanta kuma socoto. In dhul Hawiye la boobo, in Kismaayo la boobo, Mareexaan yiri dhiiggaygaan ku daadinahayaa, oo sababaha loo geeyey ciidankii Soomaaliyeed ay taas tahay, ciidamada Hawiyena ay garan waayeen inay ka soo baxaan dhul Daarood, waa ku dhimanaysaan. Sababta kale oo jirtana waxay tahay sababta Xamar inalkaga guray, ujeedada mataqaanaa in ciidamada Daarood lagu soo guro, lagu soo guro, lagu soo guro, magaalada Muqdishona dhiig badan oo ku daato. Ilmahayga Allah iga qaado, adduunyada waxaan ka jeclahay male, indhahayga nuurkaan ka jeclahay. Caawa ayaka dhiiggayga dhecaankaygaan urlaa warsidayda. Waxaana inii sheegahayaa ballan waxaa lagu qaaday magaalada Muqdisho dhiig aan kala daadan oo qulqula sida webiga in Muqdisho ay Daarood ka dhigaan. Magacu waa magac Daarood, wuu saxeexay Siciid Deni, waana saxeexay ninka lagu leeyahay Axmed Madoobe. Waana wax laga dhinto dhul aada lahayn inaad u dagaalanto, id xoog ku qabsato habeenka xalaayota. Marka waxaan isweydiinayaa, war Majeerteeno, walaalahayo oo dhiiggiinu Habargidi uu saas ugu dhex daatay oo aad is dhasheen oo dekada aad haysataan, sababta kugu kaliftay inuu saxeexo dibigan weyn oo hadda yimid oo shalay aan daafacayay maxaa keenay? Caawa inaan wax qariyo ma rabo. Hadallo badanaa isoo gaaray oo Hawiyuhu leeyihiin oo la yiri haddaa qariso Allah ku qariyo, oo lai dhiiban usoo galay YouTube-ka. Waxaa la yidhi ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa gacan adag yahaa la yidhi, dhaqaalihii waddanka uu ka qaatay ma raba inuu dhiibo, inuu lacag geliyo ragga Hawiye ma ogola a la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Hawiye, see rabtaa inaad isku daafacdo inaad dhaqaalihiina qaadateen oo ku taajirteen maantay diidaanna Xasan ninkii dhammaa oo aan jeclaayo on daafacanayo madaxweynahan u watay inuu diido inuu investment geliyo dadka oo lacag siiyo? Marka waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin gacan adag, shilin ma quuro, dadkiisa shilin uma quuro, waa xaasid. Kelmaddaas Xasanoo walaal kaama qarin karo, anu xoola kaama rabo, anu Khatraa la yiraa, waxaan kaaga baahanoo xoolaha male wallahi. Laakiin waxaa lagu leeyahay Hawiye Xasan waa nin gacan adag, waa nin xun aa lagu leeyahay, waa lagugu xamanahayaa, waa gacan adag tahay, dhaqaalihii waddankana waa qaadatay. Anigu runtaan kuu sheegahayaa, Hawiyaha qaarkood waxay ku leeyihiin dhulkii Soomaaliyaad dhacdeen adiga iyo xaaskaada, marka xaasaskaada lagu leeyahay. Laakiin anigu sida dad walaalaha ii sheegeen, labada xaas mid kamida inayna waxba waddanka ka dhacin, ayna shaqo ku lahayn, laakiin ay yidhaaheen xaaska gabadhii batroolka gedi jirta. Aniga ma aqaanaankee, been ma sheegaya, moogtahay.
Laakiin waa wax laga aaminsan yahay. Waxaa la yiri gabadhiisii batroolka gedi jirtay iyo Xasan Sheikh waddanka waa bilaqaysteen, waa dhaceen. Inaan kuu sheegaana iron, inaan kuu qariyo maahan. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh waa gacan adag yahay, waa lagugu xantaa. Marka walaal, gacan adayg maanta looma baahno. Xoolahan shalay haddaadan haysan oo aad heshay intaa madaxweynaha ahayd, waa inaad bixisaa, waa inaad dib ugu caawintaa cidda Hawiye, wax kasta ha noqoto. Xasanow, adduunyada waxaa la yidhi magaca kaa haro. Anigu taasaan ku leeyahay. Anigu kuma ogi, kugumana aqaani, laakiin waxaan ogahay kelmadahaada iyo siyaasadaadan la socdaa. I love you. Waxaan jeclahay siyaasadaada, waxaan jeclahoo kaleeto maaragtay daweyga maamulkaada. Qofka biniaadanka oonan weligiis madaxweyne noqonin, oon siyaasadna soo baranin, siyaasadna shaqad ku lahayn, waad ka dabaalatay. Qaladeerna waa dhacaa, anigu wax weyn uma arko. Sheekh Shariif waxaa lagu daneeyaa oo lagu xantaa in uu Hawiyo iyo ciil uu u qabay Habargidir, oo airportkii ay lahaayeen cidda Sacad uu ku tilmaamay nin dhintay meeshii Janar Ceydiida uga bixin lahaa. Wuxuuna ku xumeynayaa layiri cidda Habargidir inuu bahdilo oo ugu talagalaa layiri Sheekh Shariifna. Marka waxa weeyaan walaal, sheekada waa xun tahay, anigu ma ogi. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego waxa dadku inka aaminsan yihiin. Marka waxaa la yidhi Sheekh Shariif Cabdulaahi Yuusuf ayuu ka dhigay airportkii Sacad ay iska lahaayeen, ayagoo ay dhisteen, ayuu magacii Cabdulaahi Ciise u bixi. Cabdulaahi, maxaa la yidhaha odaygii Majeerteen magaciisii muxuu ahaa? Cabdulaahi muxuu ahaa? Cabdulaahi Ciise ma ahan, maya, Cabdulaahi Ciise waa nin Sacadahe. Aad eekole airportkii waxaa la yidhi Sheekh Shariifna wuxuu afduubtaa la yidhi airportkii Gaalkacyo ayuu wuxuu ku magacaabaa la yidhi oday Majeerteena. Marka dadku say kaa aaminsan yihiin anigu inii sheegahayaa. Marka waxa weeyaan siyaasadda waa xun tahay, laakiin waxaa la rabaa qofka markuu siyaasadda ku cusub yahay inuu digtoono iskaga ahaado. Inuu dhulul islaameed oo dadu leeyihiin oo dad ku magacaabo waa qalad, may fahanteen? Marka waxaan rabaa oo kaleeto inaan kuu sheego oo Xasan Sheikh horta aad ayaa lagu dhararsan yahay. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh waa xaasid, waa qaanuul wadan. Waxaa la yidhi magaalooyinkii ayuu wuxuu ku daray magaalooyin kale, adiga iyo ninka la leeyahay Cabdilqaadir miya mise Cabdiraxmaan Hebel Guuleed iyo adigaba dhulalkii Habargidir ayaa dhiibteen oo waxaad ku darteen Puntland. Dhulalkii ay lahaayeen Galmudug ayaa Puntland raaciseen. Xasan Sheikh waxaa kaloo lagugu xantaa inaad tahay ninkii maaragtay Marka iyo Baraawe Afgooye ku daray, maxaa la yidhaahaa, Koonfur Galbeed oon shaqo ku lahayn oo Banaadir ay iska lahayd. Maantana ay ku tashanahayaan Daarood iyo Majeerteen iyo maaragta Mareexaan. Uu leeyahay Kismaayo dekada. Horta Mareexaan wuxuu leeyahay waa inaan dekad helaa, waa inaan Kismaayo xoog ku qabsadaa. Xoogna dhul aada lahayn laguma qabsan karo, may fahamte? Waxaasoo dhanna waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeyey. Baraawon shaqo ku lahayn Koonfur Galbeed ayaa afka u gelisay oo Hawiye iyo reer Baraawe ay lahaayeen oo maaragtay iyo Marke iyo beera ku lahaayeen dadku Shabeellada maaragtay hoose. Marka waxyaalo badan ayaa afka isku gelisay oo lagugu xamanahayaa. Marka anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinta, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan adayga iska dhaaf, nin aad u gacan adag inaad tahaa lagu sheegay. Anigu xoola kaama rabo, laakiin dadkia ku sheegahaya waxaa la yidhi aad buu u gacan adag yahay. Hawiye odayaasha iyo oday dhaqameedkii waxuma ogolo ninkan. Waxaa la yidhi marka inay oday dhaqameedyada Hawiye ay isgadaan, ay Farmaajo iyo dad kale Daaroodka ay iska gadaan, lacagay raadinayan, dadaan iimaan lahayn oo maaragtay qabiil iyo waxba aan intiraafsanayn weeyaan. Marka kolleyba Hawiye meel xunuu ku dambeeyaa. Marka anigu waxaan ku leeyahay Mareexaan go-aan wuxuu ku gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka lagu leeyahay maaragtay ninkan haysta maaragtay Jubbaland, Axmed Madoobe, waa isla socdaan, waana isla jiraan. Markii Khayrow la jiraa, Fahad Yaasiinoo la jiraa, wuxuu la jiraa ninka lagu leeyahay maaragtay Farmaajo. Waxayna go-aan ku gaareen Kismaayo inay qabsadaan, ay dhul Daarood ay noqoto, Markana goostaan, Baraawana goostaan. Waana aragtay maanta Afgooye dadka sida loo gabagabaynayo, Farmaajona raalliyuu ka yahay qof allaaliyo qofka degan. Marka dadku waxay ku leeyihin madaxweyne, madaxweyne naga soo gaar. Meeshaan madaxweyne ma jiro, nin dana gaara wata ayaa socda. Marka Farmaajo cidda Daarood waa la duuban tahay maanta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Nimca Axmed Madoobe kasoo horjeedin. Ciidamada la geeyey xuduudka waa ciidamada la rabo in lagu qabsado Koonfur Galbeed iyo maaragtay Baraawe iyo maaragtay maxaa la yidhaahaa Marko.
Dadkaas ayaa loogu talagalay siiba gobolkaas in la yeesho. Axmed Madoobe sababtii uuna xildhibaanada u magacaabinna waxaa ka mid ahayd, mataqaanaan, in ay ayaku xildhibaano ayaku ay leeyihin ay kasoo baxda. Waana laiska celinayaa. Hawiye waa loo tashaday dalkiisa in la xoogo, dhulkiisa in la xoogo. Marka waxaan leeyahay Hawiyaha jooga in maaragtay Kismaayo iyo Hawiyaha degan ilaa gelinka shanaad oo hadda ka horna nimanka Ogaadeen ay baabi'iyeen, waxaan leeyahay inaad ku tashataan ilaa kuwa jooga NFD. Hawiye, dhulkaada inaad u dagaalanto oo xorriyadaada aad ka gaarto. Mayd kasta oo dhaco, ilaahu maad ku baaba'dido, aad ku magaca guurtid, laakiin inaan lagu gumaysan oo Daarood uu kugu gumaysan dhulalkaada. Way israaceen cidda Daarood. Ee ninka la leeyahay Axmed Madoobena Farmaajo u shaqeeyaa. Hawiyaha wuxuu u magacaabi waayey oo kuraastoodii loo magacaabi waayey, Kismaa looga magacaabi waayey, wuxuu la shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sheeke bug ah oo dhisan. Caawa iga qora, aniga caawa iga qora. Ogaadeen iyo Mareexaan dagaal dhex yaalla male. Intaas oo Mareexaana dhimata maa maqasha? Waa maya. Intaas Ogaadeenaa dhimata maa maqasha? Maya. Marka waxaa la yiri oo dhinaca jarna uu ku dhaartay inuu meesha ay degaan oo Hawiye uu ka guuriyo. Marka Hawiye waxaa la rabaa inay dhexda xirtaan, inay dhulalkooda maaragtay u dagaalamaan. Ninkii Hawiye oo jiifana jiifka ha ka kaco, kii fadhiyana fadhiga ha ka kaco, kii lacag haystana lacagtiisa ciddiisa ha geliyo. Ilaaha khayraadka bixiya, Ilaaha wax bixiya. Qofku markuu daacad ku socdana Ilaahay casaa wajalla ayaa taageero u ah. Ilaaha ina caawinahay. Annakuna international af adduunyada ayaan inka caawinaynaa. English hadday noqoto, any language hadday noqoto, waa inka caawinaynaa, waa inii taagannahay. Marka haddii la yiri NFD iyo ma aragtay gobolka shanaad iyo ilaa Kismaayo ha laga guuriyo Hawiyo oo ilaa Baraawe iyo Marka ha la qabsado, Reexa Marow, adinkana waa ini dhammaatay. Waxaana ku xuntiin maya ha iska qaataan lay leedihiin. Birina waxaa leedihiin dhulkaan ana kaa deganeen aad leedihiin. Waryaada, adduunyadan maraa la dhintaa. Soo baxa, ciidamo samaysta, dadkiina gibilcadka ah u dagaalama dhulkiina, dhulkiina daafaca adinkoo isku tashanaya. Haddaad Reexa Martiin, Ree Baraawatiin, qolo kastaa u dhalateen, Ree Markatihiin, dhulkiina khayraadka iyo waxa aad leedihiin daafaca. Internationalka gacanta ka qora, wax kasta gacanta ka qora. U sheeg ciddi Daarood dhulal ayna lahayn inay aruursato ayay rabtaa. Aniga been ii sheegi maayo, Ilaaha igu og, Ilaahana masuulka ah. Waxaan ku hadlayo afkayga waxaa kasoo baxdlayan casaawjallay ka imaanayaan. Kelmadaha ii sheegayo waa xaqiiqo. Shalay waxayna dhahay Khayre iyo Farmaajo isma dagaalsano. Maanta maxaa suuqa soo geliyey kelmadda anigu aan ku hadlay in 3 week ago ama 4 week ago in maanta suuqa la soo geliyo? Waxbaa jira. Marka anigu waxaan leeyahay Habargidirna ha kacdo, ninkii dhulkiisa daafacanaya ha daafacdo, ninka u kacay dhulkiisa ha daafacdo. Anigu naag reer Mudugaan ahay. Mudug odayaashaydana xaafidullah, Ilaahay waxaa uga baryay inuu odayaasha Mudug iyo xaafido. Inaad u dagaalantaan, lacag iyo xoolana korkiinan saaraynaa, waana imaanaynaa. Anigu waa soo socdaa, wiilka soo socda Isniinta magaalada Muqdisho ayaa inila joogaa. Turkish Airwayna la saarana. Bal Farmaajo, waxaa iga qabanaysid iyo waxaad igu samaynaysid ken. Ingiriisna waa ogyahay, Maraykan iyo Qaramo Midoobana warqadaan u gudbiyey, Talyaanigana warqadaan u gudbiyey, Xalana jooga. Bal maxaad iga qaadaysaa? Calshaan mucaaraday ugu tahay maa ii dile haddii aan biyo qabow ku dhinta anoo caba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayraa i dile, qof kale ima dilin. Ani haddaa runta idiin sheegaya. Iyo Sayna Macalin, ilase Macalin dadkii ijaarataayaa la yiri. Anu ma dhihin, mana joogo Muqdisho, laakiin naagaha Muqdisho waxaa la yiri Saynab rag bay adeegsataayaa la yiri. Marka sababta aa abaaya kuugu soo daray waa taas. In adeertay macaan, I love you. Qof dumaraa tahay, ifaham. Ninkaadaa madaxweynea, ninkaaduna waa nin tuuga, waa nin terrorista ah. Marka waxaan leeyahay ninkii noolow kac. Soomaaliya rag bay u baahan tahay. Meeshaan qabiil baa ka socda. Hawiyihiina waxay noqdeen stupid, tuuga qaadato, wax tuugaa oo caado qaadato ah ayaa Farmaajo iyo Khayre iyo rag lamida ayaa u shaqaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khayro, waxaan ku leeyahay, adoo wax kasta heli kara oo khayraadkii Soomaaliya heli kara, adoo nin Hawiya, adoo curadka Hawiya, ayaad waxaad noqotay dabadhilif Farmaajo been show off u dhigahayo. Adduunyadana maanta waa ku ceebooday.
Ruqsadaanna waa waxaad raalli ka ahayd ood ugu talagashay Galmudug marka aad joogtay in lagu ruqseeyo, oo dadkii oo dhan maanta ay ogaadeen, annaguna horeaanu ogeyn. Waxaan iguma cusba aniga inaa adiga Farmaajo wada shaqaynaysaan iyo Fahad Yaasiin, waa ogaa. Laakiin Cabdikariin Xuseen Guuled waxaan leeyahay, yaa magaca lagaa dili. Magac waxaa ku leedahay tolkaa. Inta aad tolkaa ka dambayso waa lagaa cabsanaya. Markay annagaa bannaanka joogin, kulli waa lagu hiilinaya. Kuwa Soomaaliya joogna waa ku hiilinayaan markay codkeyna maqlaan. Odayaasha waa nala xiriiraan. Marka waxaan leeyahay waa taas. Ciddan Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, walaalihii tolkay macaan, allaafi waa ina jeclaa odayaasha Reer Xaaji Saleebaan. Weliba ninaan aad u jeclaa ku jiro wuxuu yidhi, "Wareedhe, Farmaajo halkaan hadduu dowlad ka dhiso, maba yaqaanaba cidda Habargidiro, annakuna xaggaan baan ka dhisay." Ninkaas anaba foga. Ninkaas Ilaahay waxaan ka baryayaa, next week aan imaanayaa, waana soo deganahayaa. Gaalkacayna waa imaanaya, Cadaadana waa imaanaya. Ninkaas inaan la kulmo waayo, wallahi bilaa, I love you. Ninkaas waa very real man weeyaan, waa run, waa real Habargidir waayo ninkaas Saleebaan. Marka waxaan leeyahay I love you. Ragga Hawiina waxaan leeyahay, walaalayaalo, be careful ahaada. Meesha billaqa ka socota waa laisdilahayaa. Meeshaan waxa loo tashada waa Hawiye, boqortooyada waxa iskale waa Hawiye. Marka looma ogola kursiga ay leeyihiin ayagu, adduun weyne oo dhanaa og, looma ogolo, waa lagala dagaalayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka dhigo. Farmaajo walaal waa ku soo socdaa airportka inaan alla waa ogahay. Anigu waxa ay iga qaadi karta anigu durhaanana saasaa u buubaa. Horta soo ogow dadka aan ka dhashay. Axmed Cali walaashiisaana. Ilaaha igu og inaad waxba iga qaadin. Ilaaha igu og naag Sacad Siciidaana inaad waxba iga qaadin. Anaa og kuna dhaaran kara waxaa iga qaadaysa. Duriyadda reeshiisa xaqna way dhaleen. Maxaa iga qaadi kartaa, Farmaajo? Maxaa iga qaadi kartaa aniga? Adiga waa kaa nasabsanaya, waxaan kaaga nasabsanaya laba qayboo xiniyalaa iska kay dhasha. Isaaqna gabadhoodii aan ahay, Hawiyana gabartoodii aan. Everybody he know inaad igu raadinaysaan, laakiin Ilaaha igu og, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, in next week we from Muqdisho Turkey Airway inaan soo socdana qof kastaa ugu Muqdisho jooga, ilaa Galmudugaa laga ogyahay, waan la ii taagan yahay. Farmaajo, maxaa iga qaaday? Bal ani inaad laciiftaan ku tusaya nin naagka daba ordaya cayday iyo abare miskiin. Wallah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adiga iyo Fahad Yaasiinba laba ninoo miskiinaatiin. Naagahaad ugaarsataan, dumarka masaakiinta ayaa ugaarsataan, xaquuqda bilaadanka ay ku leeyihin, xaquuqda bilaadanka, human right-ka ayaad dhacdaan. Farmaajo, human right ayaa dhacdaan, naagaha xaquuqdoodaad dhacdaan, naagaha kuruustoodaa dhacdaa, kuraastoodii ayaa dhacdaa. Xaquuqul insaanka, naaguhu xaquuq bay leeyihin, xaquuqdii naagahaad dhacdaa. Farmaajo, adii Fahad Yaasiin, anaad ii ugaarsata anoo naaga. Adigu nin ma tahay? Marka ma isugtaa inaad nin tahay? Ani waa kaa adkahay adiga face to face. Farmaajo, waa kaa adkahay. Fahad Yaasiinna hadduu anoo naaga nin ahaan isoo hor istaagay, Ilaahay iyo Nebi Maxamed, wejigan ka garaacaya, waa ka taata ka badanahay isaga. Isoo hubsarta waxaan ahay aniga professional security aan ahay aniga. Labada qooran kaa soo ridaya, wadnahaada intaan gelaan gacanta kusoo bixinaya aniga. Isoo hubsarta waxay shaqadaydu tahay ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Naagta aad soo abaaraysid from United King iyo bannaanka internationalka waxa aan ka ahay ama shaqadaydu tahay soo hubso. Markaasaa ila bababa dhigi kartaa adoo nin madaxweynana askaraan wataa, naagtaas ha la soo dilo, naagtaas ha la soo xiro. Maskiinaa tahay, naagaa ka liidataa Farmaajo. Adiga iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin naagaha waa ka liidataan. Naagu xiniye leeyihin, adigu xiniye ma liid, ka kalena xiniye male. You know why aad ulahayn naag baa caydo airportka hala dhigo magacooda? Waa qosleen markaan u sheegay safaaradda Ingiriiska oo joogtaa Xalana, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magacaygoo dhigay iyo Fahad Yaasiin. Waxaa la yidhi waa lagu dilahayaa, rag baa lagu soo dirahayaa special oo shish baa lagugu dilahayaa ama xabad raggii oo asaga oo samaystay ciyaal. Waa u sheegay aniga safaaradda, waxaa idhi bac kasii dharcad aa suuqa maraysa. Marka waxaa leeyahay naagtaa soo dil, lacagtaas qaada. Saa la yidhi asaa kuu maqan. Wallahi bilaa, safaaradda Ingiriiska waxay tiri asaa kuu maqan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa nolosha laga cunayaa. Horta isoo bara waxaan ahay aniga. Sirdoon baan ahay, anaa kaa fiican, anaa sirdoona.
Dadka soo baro aan la tartamays. Shanjoon baan ahay. Qashin qofkuu soo taagnaan jiray Kenya oo tuugsan jiray oo cajaladaha dadka ka baryi jiray. Sharjoon baana rufyaan waddankiisa gadanayaa tahay. Muwaadin Soomaaliyeed matid Fahad Yaasiin. Farmaajona muwaadin ma ahan, muwaadin Soomaaliyeed ma aha inuu shisheeyo Soomaaliya gacanta u geliyo oo madaxweyne ku yahay. Muwaadinaan ahay. Muwaadin intee ka tihiin? Halkaasaa u dhimateen adiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya seel ka dhigteen, seel inaan Kismaayo qabsado oo Mareexaan uu yeesho bad. Bad weligiisba bad ma degin, soo bad ku yeelana balaayo kugu dhacday. Qofkiisoo inuu waddan badeed dega maaha. Kismaayo inaan qabsado waay. Saasaa ciidanka ugu daldalay uu yiri Gado saas usoo baxaan ciidanka Kismaayo gacanta ku dhigaan soo socdo. Hawiyo naclaabiin iyo hooyadin ku yaal. Hawiye daba madow baa lagu yiri, adoo ka daba cad oo ka qurxoon oo ka gusweyn oo ka nin feecan aa lagu yiri daba weyn. Way aan weydiino naagaha dhalfada Hawiye ay soo galeen. Xaran baa tiin. Bad inaan helo waa in Kismaayo xoog ku qabsada. Soo kiina halkaas dhigta meesha uu leeyahay Kismaayanaa xukuma, Hawiye kursi male, Axmed Madoobna kursi male uu ku haya. Axmed Madoobe hadduu daacad yahay oo Farmaajo la dagaalsan yahay, muxuu kuraasta Hawiye u sheegi waaye? Senatarada Hawiye oo dega magaalada Kismaayo muxuu u magacaabi waayey ragga Hawiye oo dega Kismaayo? Hawiyaha maxaa malaysaan adinku inay Habargidir iyo Abgaal yihiina? Hawiye inta ka badan walaa Ilaaha jecel. I love my God, I love my God. Marka waxaan ku leeyahay Hawiyow, haddaadan dhaqaaqin Xasan Sheekh Maxamuud, adigana waxaa lagugu caayaa oo lagu qariyaa waa gacan adag yahay, waa tuug waxaday. Anigu kuma qarinaayo, waa tuug waxaday. Dadkaa ku dhahaya, qof kastaa ku dhahayo gooni iisoo waca. Ilaahayna waxaa igu ballana carabka waxay iqalala haddaan wax kuu qariyo. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh waa gacan adag yahay, dhaqaalihii waddankan isagu waa qaatay. Waxaa la yidhi ma raba inuu wax dhiibo, xoolo oon lahayna gacantoo maanta ku haayaa oo waddanka markuu madaxweynaha ka ah uu qaatay. Marka dadkii iyo qabiilooyinkii iyo dadkiina inuu wax siiya ma rabo, dadkii u doodahaya inuu wax siiya ma rabo. Marka anigu waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, gacantaada fur. Sheekh Shariif waxaa la yidhi xoolo ma haysto. Waa in ka xoolo badan yahay Sheekh Shariif wallahi intuu xoolo haysto, oo weliba wuxuu ku soo baxayaa electionka Soomaaliya. Soomaali maxad maqlaysa. Waxaa la yidhi Xasan Calqayr wuxuu yidhi Shariif anaa lacag ku siinahay. Shariif lacagkaaga ma baahan, waa taajir weeyaan Shariif Sheekh Axmed, waa rich man. Anakee isku been sheegna haddana Soomaaliyaa rabta Shariif. Soomaali Maxamed maanta haddii la yidhaha Muqdisho iyo meel kasta la yidhaha yaa rabtaan, Shariif Sheekh Axmed aa lagu leeyahay. Markee maxaa dhacay? Nin waddanka seelgaraynaya kursigii Soomaaliyeed ku fadhiya, Farmaajo kuma fadhinayo. Soomaaliya is no sell Farmaajo, no deked, no dhul, no Qadar, no dayax gacaneed. Waa lagaa diiday Qadar, lacagteeda u celi. Adiga Ifaad Yaasiiniye lacagta iska celiye, tuugaa tihiina, lacagta celiye. Waanayni salaamay ummadda Soomaaliyeed, saasaana u ogaanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan jeclahay programkayga inaad aragto oo lagu gaarsiiyo oo aad ogaato, barkii aday ku qusaysaa. Waxaa lagugu xantaa inaad gacan adag tahay, tolna aad waxu ogoleen, qofna shilnaa. Waana laga fiican yahay, risaaqada Ilaaha bixiya, laakiin anigu xanta tolkaa Wiyo waa kuu sheegaya, weliba tolka Abgaal Cismaanan kuu sheegaya. Markii waa cislacaddan waxaan u ahay habaryar, habaryar runa aanu ah, habaryarna warnaas. Anaa runta kuu sheegaya, dadkaa lasoo barto. Walaashay macaan iga weynaa dhashay, waan ugu mahad celinaya. Thank you walaashay macaan anaa dhahay. Laakiin waxaan ku leeyahay gacanta fur, tolka wax sii, dadka hortag. Xasan Sheekh Maxamuudow, la hadal dadkaada, taasaan ku leeyahay. Dadkii aa hadda maanta kala go'ay Hawiyihii dhexdooda iyo Abgaalka, waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma soo baxaayo. You know why? Waa gacan adag yaa layidhi, waa qudur. Dadaa waxay kugu xamanayaan shalay shilin ma haysan, jaarituu ka shaqaynayay, lacagtii magaalada u xaabsaday sida Farmaajo. Dadaa kugu xamanayo, kugu caynaya. Aniga maana Xasano, laakiin waxba kuuma qarin karo walaalkay macaan. Waxa dadku ay leeyihin oo aan maqlo inaan kula socodsiiyo ayaan rabaa. Marka gacantaada fur, wax qor, ciidamada wax u qor, ciidamada la hadal, tolka la hadal. Kismaayo waxaa lagu yidhi Mareexaan wuxuu ku ooyey xoog inaan ku qabsadaan rabaa ayuu yidhi. Marka Kismaayo iyo Baraawe inaan xoog ku qabsado iyo Marko ayaan doonaya ayuu yidhi. Raallina waxaa uga ah Axmed Madoobahaad u malayseen inuu inila jiro, kulama jiro adiga. Xasan Cali Kayrto caadaqaata ah oo raba Soomaaliya inuu khayraadkeeda sell gareeyo, laakiin naba elah ayna ka suurtoobeyn oo dagaal iyo dhimasho aan ka xigno oo Soomaaliya inayna dowladdanba ka dhalanin ayaa dhacaysa. Markii khayraadka Galmudug is no sell, sell maaha, waxaa iska leh reer Galmudug. Dhiiggaan u huraynaa, taas anaa ku huba. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalkay, I love you. Subscribe hala saaro, Xasan Sheekh Maxamed hala gaarsiiyo, Sheekh Shariif hala gaarsiiyo. Waxay dadku ka qabaan inay maqlaan ay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed waa very important. Aad u gacan adag yahay saan waaye, laakiin Sheekh Shariif waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed.